Intii la hadlayay su-aalo fara badan ayaan isweydiinayay. Waxaan horta soo xasuustay Soomaaliya, dalkeennu duruufihii uu soo maray ilaa iyo lixdameeyadii. Dadaal buu wuxuu ugu jiray inuu dhaqaale ahaana isku filnaado, horumarna sameeyo. Hadba afkaarta sabankaa joogta baa lagu duulayay. Markii kacaankii uu dhashay, dee xornimadii ka bacdi 9 bilood un bayba haysatay dowladdii dimuqraadiga ahayd. Waxaa aada loogu dadaalay in la qaato afkaar caalamka soo korayo dhamo uu qaatay oo ahayd import substitution, in dalka wax laga soo saaro, iridaha la xidho, la isku filnaado, dowladdu dadka ay wada shaqaalaysiiso, halkaa hayaanka laga galo, nimcada halkaa laga galo ayaa la qaatay. Xoogayna ku soo qaadqaadanay, libin badanna lagama gaadhin oo adduun weynihii waddada qabsaday in badan dib u dhac bay ka dhaxleen markii dambe. Haddii toddobaatameeyadii waxyaabo fara badan la dhaqaajiyey oo hay-ado fara badan la aasaasay oo dadku ay u shaqo tegi jireen shirkado waaweyn oo dowladdu ay leedahay, ama caana ha soo saaraan, ama tamaandho ha soo saaraan, ama sonkor ha soo saaraan, ama dhar ha soo saaraan, ama hilibba ha dhoofiyeen, Kismaayo ku taalley, ama Laasqore ha laga furo mide, dadaalkaasi wuu hana qaadi waayey adduunku. Markaa wuxuu yidhi globalizationku adduunku labadaasay u kala saartay: qolo hiigsanaysa horumar iyo barwaaqo iyo nabad, iyo qolo dib u socota, mugdiga ku socota. Nin kale oo la oran jiray Robert Wade baa jira, buug buu qoray caana oo uu leeyahay Governing the Markets. Waa tan markaa hadda arrinteenu ay khusayso. 92-dii baan u malaynayaa. Wuxuu isbarbar dhigay dee nimankaa cadcad ee Yurub iyo ku dhaqan Maraykanku, iyagu horumarka say ku gaadheen waynu ognahayoo, industrial revolution iyo innaga wixeenii iyo wixii aadamaha kale intay isku darsaneen baa horumareen, oo Hindiyada faqriga u dhammaatay baa xoolahoodii iyo hantidoodii meelaha kale lagu dhisay, ilaa adduunku saasuu isu dulmanaya weligii. Laakiin inteennan dambe dalalka faqriga ka baxay ee horumarka sameeyey ee la taaban karo ee hadda la tartama waxaa ka mid a Kuuriya, waxaa ka mid a Singapore, waxaa ka mid a Malaysia, dalalkaasaa ka mid a Japan, Chinaha oo inta dambe isna isa saxay. Astaa maxaa dalalkan ay u horumareen Soomaaliya iyo inta la midana loogu dawariyaa buu ninkaasi isweydiiyey. Saddex masaluu sheegay marka miiskanay maanta joogaan. Wuxuu yidhi dalkaa waxaa horumariyey horta awalan, wuxuu ku bilaabay waa dal 30% income-kooda ay dadka dalkaa u dhashay horta save garaystaan oo ay dhitaystaan oo meel dhigtaan. Meeshay dhigtaana wuxuu yidhi waa bangiyada. 30% qofku wixii uu la soo baxo meel buu dhiganaya. Maraykanka iyo meelaha kalena 30% baa qofka amaah lagu leeyahay, credit card wax la yidhahda ku nool yihiin. Wuxuu kaloo yidhi saddex qolaa horumarisay. Wuxuu yidhi dowlad iyo siyaasad toosan oo aan liclic ku imanayn ama kala qaybsanaan fara badani oo saas isu wadata kow, birokrasiyad iyo shaqaale rayida oo laga dahaadhay pressureka bulshada, hebel iyo magacow iyo hebel baan wataa iyo aan lagu keenine, xirfad iyo aqoon lagu soo xushay, waa shaqaalaha rayidka ee dowladda. Iyo wuxuu yidhi bangiyo ilaaliyey oo kaydiyey oo haya lacagtii qofkiiba 30% uu save garaystay oo balaayiin dollar ah, iyo qolo hal abuur le oo warshado rabta inay samayso. Markaa dee Honda iyo Toyota iyo LG Soomaali walba ma aragno, rag innagoo kale horta soo samaystay. Dowladda dadaalkeeda waa laydinka warramay. Beene Beene iyo wasaaraddiisu waxay soo saartay sahanka, waxay soo saartay, maxaa la yidhahdaa, budgetka qoyska Soomaaliyeed. Cilmi financial sanctions law iyo buu meel mariyey, maxay ahayd, iyo extractive industries oo dawo ah, waa dawo. Ma nihin dad ku noolaan kara mugdi halka adduun weynuhu uu ku nool yahay ilayska. Ma ahaan karno dad yidhaahda dadka yagana ID u samayn mayno, bunuugtayaduna sharci yeelan maayaan, dhakhaatiirtayduna sharci yeelan maayaan, adduun weynahana waanu la falgelaynaa. Sida koronada laysaga ilaaliya baa laysaga kan ilaalinaya. Adduun weynuhu ina soo dhoweyn maayo, waxaynana iibsan maayo, waxna inoo soo waaridi maayo. Walaalayaalow, waxaa farxada maanta horta 2000, 2010-kii maanta halkan maynaan joogin. Maanta halkanaynu fadhinaa, waxaynu ka hadlaynaa wax soo saar iyo waxqabsi. Waxaan ogahay duruufaha aad ku shaqaysaan ayaan aada u ogahay. In uu nin intuu fadhiisto yidhaahdo bangi baan furaya, meel aan shuruuc ka jirin oo garab ka jirin oo dowlad berri ka ilaalisa aanay jirin oo protection kale aanu jirin, inaad bangiya furtaan horta waa rakarooni. Duruufta aad ku shaqaysaanna waanu ognahay. Maalkiinnii iyo xoolihiinnii waqtigiinnii baad geliseen, ummaddii baad u adeegteen. Maanta wiilka waxbarasho u aadaya adduunka iyo qofka dhakhtar loola cararayo iyo qofka wax soo iibsanayaaba infrastructure-kii aad abuurteen buu ku adeegtaayey, mid dowladda abuurtay kuma adeegto. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha markaan ahaan jiray, World Banka ayaa waxaanu ka wada shaqaynaynay wax la yidhaahdo daryeelka bulshada nugul, sida wax loo siin lahaa. Waxay ii keeneen report 3000 oo page mala gaadhaya oo ay ku cilmi baadheen Soomaaliya sida ay u fududahay in qofka caawa ku barakacay Baar Dheere, soo halkaa daadku kuma dhufan, iyo meelaha kale, ama mid colaad ka barakacay ama mid duruufi ay haysato, haddii la rabo in $100 loo diro si uu suuqa ugu dhow wax ugu iibsado, meel si deg dega lagu filin karo Soomaaliya jirta. Waxay marka aada ula yaabeen infrastructure-kii jiray iyo berigaa central bank halkuu marayay, idinkaaba ka horreeyeyba mararka qaar. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo horta doorkiina, kama indhaliyin, waanu ognahay. Waa ka aanu rabno dowladnimadaba inaanu ku dul dhisno, dowladduna ay garab idiin noqoto. Waxaan kaloo rabaa, maadaama bangiyada laga hadlayo, inaan iyana bogaadiyo doorka ay hay'adaha dawliguna ka qaateen, khaasatan central banka oo ilaa iyo xilligii hore ilaa iyo hadda oo Cabdiraxmaan uu joogo si joogto ah oo dhow ula shaqaynaya bunuugta, wax badanna u fududeeyey, oo guushii u dambeysay malaha ma wiigii hore ahayd ee i banki correspondence banking lasoo fuliyey. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa lagu dul dhisayaa kartida, karaamada, dadaalka muwaadinka Soomaaliyeed iyo shirkadda Soomaaliyeed iyo bangiga Soomaaliyeed.